Mar dhaweyto meel baan comment ka bixiyey yuhuudkii. Waxaan malaynaya waxbaa nin waxbaa laga xidhay. Bal anaga aniga comment ba ma bixin karaa, suga, waxba ma qori karaa. Waxa weeye, mataqaanaa magaca Meta horta muxuu loo soo gaabiyey magaca Meta? Iminka waxaa ku weerarsantihiin calaamadan yare Meta iyo ninkii magaranaysaayey inankii yaraa dee inagu kibray, dee wuu inagu kibray moogta. Inankaa yar haddayn leegta kala noqon lahayn, haddayn Soomaali nahay maanta, haddayn caawa odhan lahayn Farmaajo u bixi ama hebel u bixi ama nin halyeeya oo Soomaaliyeed u bixi, ciilamaan qabeen, waan ku barashar garayn karnay. Soomaalidu waa 15 milyan, 15 milyanoo iyagu iska xoog weyn weyn. War Facebookan magaciisa la bedelayo inay wax ku lahaana weyn. Caalamka Meta yaa inoo keenay Meta magacaas? Wallahi waxaa loo soo gaabiyey haddaa ogtiin, wariyaashu ma oga. Iminkaan idiin sheegay waxaa loo soo gaabiyey magac waxa weeye asnaam iyo dad balaayaa baa ku jiray. Suga, suga, horta waa hay sii daayey commentka, hay sii daayey. Waa layga handaraabay aniga, waa layga handaraabay caawa. Saasaan kaga baxaan malaynaya. Waraa xidho, muxuu soo kordhinaya? May maqlaysaan? Waan bilaabayaa, sii share garaya dhammaantiin. Okay, qoraalkan horta ninka ma garanaysaay, waxaan idiin sharxaya calaamadda Facebook CEO ga ma garanaysa, waa nimanka boardka ugu sarreeya Facebooka. Zuckerberg announced ayaa wuxuu ma garanaysaay magacaabay the social media giant will change the name of its holding company to Meta. Kambanigii Facebooka horta waxaan idiin sheegaya, TV-yadu horta waa badow, aqoonta ma luuqadda Ingiliishka ma yaqaanaan. War luuqadda Ingiliishka mawlid ka barta. Waxaan aan imika aniga magaranaysa ay soo dejiyey oo magaranaysa soo qoray, Facebookigan kusoo qoray. Facebook CEO Mark Zuckerberg announced this social media giant will change the name of this holding company to Meta in rebrand. Waa dibba magaranaysa loo rebrand. Rebrand horta waxaa dhahdaa waa magaranaysa markad rebrand, dib baa loo magaranaysa magac u bixinaya. That comes as the company faces a serial of public relation crisis. Nimankan Facebooka ciwaanadan iyo waxan waa lanaga jabsaday weyna. Xataa iminka maalin dhow waxaa la joojinayaa. Iminka anigu liveka waxaan kaga jiraa iPhone, soo ma? Qof wal oo iPhone haysto Soomaaliya waxaan iminka u sheegaya caawa, iga faaidaysta. Wallaahi lama isticmaali doono. Shirkadda Facebook waxay tiri annaga iPhone dambe oo ma garanaysaa dadku Facebookayga haddaad iPhone siidato ma geli karaysid Facebook dambe. Sii share garaya, gaarsiiya mari, waa fariin muhiima Soomaalida ku socota. Waxaan idiin sheegayaa, dad baan arkaya le waxaan qaadanayaa iPhonekii ugu dambeeyey 13-ka ah. Aniga laftayda waa recommend gareeyey, laakiin maadaama laga keenayey waxa weeye iPhone dambe ma isticmaalayo. Kan 12-kan haysto ayaaba dee aan shaqayninba, kan 12-ka ayaaba shaqaynin. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, iPhone dambe shirkadda Facebook waxay noqotay shirkad layska jabsan karo. Waa kuwan imika wuxuu ku leeyay crisis baan haysto ku leeyay, yacni public relation crisis. Xagga public relationka, yani waa xafiiska dadweynaha oo dhan ayaa crisis. Inan yar baa jabsatay oo magaranaysa inanta yarada habeenkii khalkhalisay. Habeen dhow so 24 saacadood bu ka maqlay hawada Facebook. Marka Facebook waa khalkhalay. Wallaahi oo bilahi oo tallahi inaana kaa yeelin magacaan aad u bixisay gaalkaa ee kiniisadda anama aqbalin haddaan Soomaalina. I'm talking to the CEO Facebook. Wuxuu yidhi the new holding company Meta will encompass Facebook. It is the largest subsidiary as well as apps such as Instagram, WhatsApp. Horta waxaan iyaga iskale Facebooku, isagaa iskale Instagramka, isagaa leh WhatsAppkan xune ee ay isku qaawinaysaan. Shirkadda WhatsAppka waxa isqaawiyo o dhan uu hayaa iminka. Inan ka yara gaalkii haysoo wicinay kaadi, haysoo wicinay kaadi, kuma soo qabanaya. Sii share garaya barnaamij Soomaalida gaarsiiya. Dumarkan isqaawinaya iyo waxan isaga macaa ka dambeeya, hablahan macaa in la soo qarxiyo isagaa ka dambeeya ninkani. Waayo platformkan WhatsAppkan ma garanaysaayey waxyaaba badan baa lagu xidhay oo imika qofka yani haddaad sawir macaal aad qaawantay save garaysato uu haynaya, meelo kalu gelinaya, folderro kalu gelinaya. Marka waxa weeye inan ka yari waa kibray, kaasaa u baahan in like-ta lagala noqdo, in la yidhahdo anagu Meta maba doonayno. Haddaba M-ta maxaa loo soo gaabiyey? E-da maxaa loo soo gaabiyey? Waxaasaan caawa rabaa inaan Meta maxaa loo soo gaabiyey, what is the abbreviation of Meta? Dhegeysa haddaba. Wuxuu yihi Facebook it is the largest subsidiary as well as the waa ka ugu weyn, such as wuxuu leeyahay platformska ugu waaweyn buu leeyahay Instagram, WhatsApp and virtual reality brand XY. Zucker says, haddaba ninkii Facebook lahaa waxa uu yidhi haddaa kuwiinan TV-yada joogaa aydan luuqadda garanayn Ee uu leedihiin waa la bedelay magaca Facebook. Magaca Facebook lama bedelin. Wax fahma, magaca Facebook horta lama bedelin. Facebook waa sidiisi. Shirkadii laakiin guud ee haysatay Facebooka ila marka hore, ma garanaysaye, waxa weeye Instagramka, WhatsAppka, ma garanaysaye, Imada xataa iminka isagaa iibsaday. Inaad websiteada ku aragteen Imada, shirkadii Imada. Imada waxay ahayd raggii saqajaamintaaba garanayeen. Imadu waxay ahayd, Imadu ma Imo ma garanaysaan? Imadu waxay ahayd meeshii video callka lagu bartay. Horta meeshaasu meel baaba ay ahayd. Imaa la yidhaahdaa. Video callkeeduna waabu kasii daray, waa buluugba, video call buluuga ayay leedahay. Niman badan oo halkan joogaa garanayeen. War Imadii ma garanaysaa? Shirkadii Imada waxaa iibsaday ninkan baa, ma garanaysa, Zucker baa iibsaday. WhatsAppkii waa haystaa, Instagramkii waa haystaa, ma garanaysaay. Waxa aanu lahayn isagoo Snapchat ma laha, isagoo ma laha. Laakiin Imadii waxaa lay sheegay inuu qalabkii wixii o dhan. Imada ma garanaysaan? Imo, Imadu waxa weeye waa sida WhatsAppka oo kale. WhatsAppkii waxyaaba badan baa iminka loo sameeyey. WhatsAppkii sawirka qofka xataa u dirto, ma garanaysaay, wuu save garoobayaa. Sawir waloo dirtaba qofka wuu save garoobaya. Haddaad qof ku tiraahdo sawirkaa yara daawo, iska delete garee, folder kaluu gelaya. Marka meesha fashil baa ka jira. Hablahan lasoo qaawinayo isaga ayaa folder, ma garanaysaay, duplicate ku samaynaya, wuu duplicate garaynaya, wixii uu kobiyeynaya. Inan ka yara eyga eygu dhalay. Caawa English baan ku caaya, dhegeysta. War may maqlaysaan? Haddaba dhegeysta, warbixintan baan idiin sheegay. TVyadu war ay hayaan wallahi inaanay jirin. War ay hayaanoo xataa English ku qoran la fahmi kara maca ma sheegi karaan. Waxay iska leeyihin shirkadii Facebooka la bedelay kulaha. War lama bedelo, Facebook waa sidiisii, calaamaduna waa la daayey calaamadda Facebook. Laakiin Metadan maxay tahay? Meta ma ka hadashaan? Meta waxaa loo soo gaabin taqaan imka idiin sheegay. Eeg, Facebook CEO Mark Zuckerberg announced that social media giant will change the name of its holding company to Meta. Kambanigii guud ee, magaranaysaayay, lahaanshaha ayaa Meta laga dhigay. Shirkadda Facebookna waa la daayey, ma garanaysaayay, si loo qaabeeyo brand cusub oo dadka lagu qaldo, waa lagu qalday dadka. Meta haddaba, Meta maxay tahay? Meta waxa weeye waa sanam. M-ta waxaa loo soo gaabiyey, dhegeysta, dhegihiina fura Soomaaliya, dhegihiina fura. Haddaa ka dagaalami weydaan anagu Facebook, kelmadda Facebook waa kelmad Ingiriisha, waa weji buug baa la dhahdaa, waa buuggii wejiga. Face waa wejiga. Face, this is a face, kan waa face soma alwaju. Buugna waa garanaysaa, cid loo macnaynaya ma jirto, qof walba u garanaya. Haddaba Zuckerow, ninkaa Zucker leeyahay, inaan ka yaree, ma garanaysaa, wax kale isu haysta ee lacagtii Soomaalida ku taajiray, habeen walba intaasoo bilyan buu ka sameeya. Maha milyan, maha trillion bay maalkiisu maraya, trillion buu maraya. Magaca inuu nagu sharfay. War magaca haddii la doono shun ha laga bixiyo, maxaana kaa gala adiga? War magaca Soomaali waa in laga dhigaa bay ahayd ba. Facebooka magaca Soomaali in laga dhigay ahayd. 12 milyan baa isticmaala, dadka kale ma isticmaalaan. Facebooka China waa laga joojiyey. China Facebook isticmaala? China caalamka ugu badan ma isticmaalaan. Ikaadi, warkaan geeyi, warkaan geeyi, sugni. Caawa dhiigaaga ku kaxsana. Share garaya barnaamijka. Sug, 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 sug. Kana ay dhalay weeyaan doofaara. Waxa weeye Facebooka China waa laga joojiyey oo Bakistan waa laga joojiyey. Waxaan u sheegaynaa Zucker, waxaan u sheegaynaa iyo nimanka magarasa Facebook ugu sarreeya Soomaalida. Waxaan ku nacay qaar baan arkay comment ka bixinayo leh "You did more, please double your efforts, keep going, Master Zucker, your platform is very good platform." Waxaasay u qorayaan, way ka baqanayaan. Waxay rabaan inuu yidhaahdo inaanu ka xidhan bay rabaan Facebooka. Waar iminka sooma maqlayo, iminka ha xidho hadduu doono. Facebook isagaa lacag nagu qaba. Soomaalidan ha garanaysa. Waxaan u sheegaya ninkan commentka kolba caawa dhawaan arkay, waan daawanayay barnaamijkiisii, waa la soo daayay soo ma? Markii Meta lagu soo darayay xaflad baa loo qabtay, 40,000 oo qof baa daawanaysay. Soomaalidii meeshaasi ammaan bay kala duldhacaysay: "Platformkaagu wuu wanaagsan yahay, you are hard worker." Waxaa tay, magaranaysaay, waa nin, magaranaysaay, waa hard worker baa tahay, nin yani aada u shaqeeyaa tahay, nin very active aa tahay, role model baa tahay. Middaa u qoray neef neef dhalay oo jooga Birjamka wuxuu u qorayay role model baa tahay. Hooyadii baan ahayn role model, wasaq wasaq dhali weyn oo doofaara. Meta horta waxaan ii sheegaya, waxaa jira Mega. Ma ku dhigateen Facebook? War physics ma dhigateen? Mega Iyo Meta jiri jirtay iyo Delta, saddexdaas oo maahayn. What's a Mega? Mega waa maxay? Horta shirkadda Facebook, magacii Facebooka waa la daayey, laakiin kambanigii guud ee holdingka haysanayey, saan imika qoraalkan aan sameeyey aan ku sheegay, ayaa waxaa laga dhigay, magaranaysaa, Meta. The new holding company Meta will encompass Facebook, it's the largest subsidiary as well as, yani waa ka ugu ballaadhan buu ku leeyahy. Waa yani social media annagaa ugu haysana, waayo ninka yar wuxuu iibsaday WhatsApp. WhatsAppkaa laisku qaawinaya isagaa iibsaday. Instagramka Soomaalidu ku daadatay. Instagramka yaa isticmaala? Soomaalidun baa isticmaashade. Orda soo eega, dumar Soomaaliya waxaad arkaysaa 1 milyan oo followers haysta, 1 milyan baa lagu haystaa, ma fahanta? TikTok yaa le? Isagaa iskale. Waa TikTok, waa WhatsApp, waxa weeye, ma garanaysaye, Instagram, Snapchatka waa shirkad kale. Waa waxa weeye eemadii laysku qaawin jiray u iibsanayo. Ninkan inuu fasahaadiyuu rabaa. Haddaba kamada Meta was a Greek word originally. It has been derived from a Greek word, is a Greek word, yani wadanka Greega maaragta. Anigu Greega waan arkay, waan joogi jiray. Waxaa la yidhaahdaa waa sanam Malta Meta waxaa la yidhaahdo. Delta iyo, magaranaysaa, Mega na waa garanaysaa calaamadihii dee shaydaanka. Waxaana magaranaysaa maadaama ilbaxnimada Greegu ay ahayd ilbaxnimo horreysay, waa asnaam weyn. Marka caawa culummada horta Soomaaliyeed baa ka hadli doonta magacii, maadaama Meta loo duubiyey oo arrintii diin laga dhigo, sanamyadii Ingrii yaallay Greega laga dhigay. De wax meesha inaga inoo yaallaa ma jirto. Facebooka inaga, magaranaysaa, Sugar nacdale ha ku dhacdo. Argu ha iga xidha hadduu doono, wuu kaa xidhaya kulaha, war ha xidho Soomaalidan. Keep going, my brother Sukar. Really, you are very fantastic guy. You are doing a very good things. Really, we are wonderful the way that you are doing and solving our problems. Waxaasaa loo qorqoraya caaw. Waxaan idiin sheegaya, innaga Facebookan wayna fasaadiyey, lacagta ugu badan baa inagaga baxda. Instagram Soomaali hablaheeni baa ku jabay. TikTok waa arkaysaa, Soomaali baa ku jabtay. Chinese waa iska mamnuuceen. Wadanka Bakistan lagama yaqaano Facebook iyo internet, waxaa lagama yaqaano. Ordo kaasa Bakistan tag, ha kuu shaqeeyo Facebook. China ha kuu shaqeeyo. War waxaan meesha aan ku haynee, wallahi bilahi tallahi inaan ku dhufaniyo, wallahi inaan jibin caawa, wallahi inaan jibin. Waxa weeye waxaan inagunbaa meesha ku hayna. Magac Soomaaliya muxuu ga dhig waay? Waar hadduu doono shuun ha u bixiyo magac Soomaaliya, wax in lagu darsado weya ninka. Laakiin Meta magac, magaranaysaa, kiniisada in caawa loo bixiyo Facebookii. Calaamadana waa arkaysaa, Meta say u qoranta waa arkaysaa. Calaamadda waa tan, calaamadda noocaasa, calaamadda noocaasa ee qof walba arkayo. Magaranaysaa, markii hore sanbu ahaa, markii hore sanbu ahaa, soo ma? Saasuu ahaa markii hore, saasuu ahaa. Eftu saasay Meta laga dhigay. Meta, what is a Meta? Haddaba waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, waxaan dhegta ku haynaa oon caawa u sheegaynaa wataas, wataas Meta, wataas Delta Meta, wataas, wataas ma arkaysaa? Waa calaamadaas, waa maskaasaa laga dhigay caawa, maskaas ayaa laga dhigay. Waxa weeye maxaa inooga talaa marka innaga Meta laga dhigay? Waxa weeye waa sidaan, waa sidaas, waa saas weyn, waa saas. Is like waa yacni waa sanam Ilaahay ka furtay oo tuugtuu dhaleen. War inagu Islaam bay nahay, calaamadan Meta ma isticmaali karno. Waa sanam Greega yaalla. Delta Meta is a Greek, it has been derived from a Greek word weyn. Originka sheegay waxaa laga soo derive gareeyey waa kelmad Greega weyn. Wariyaasha markaa dadka u sakhiraya leh Meta laga dhigo waa iska caadi, ee TV-yada haysta ee Soomaalida ah ee marna le Facebook calaamadiisi baa la bedelay, waxaasaa lagu soo daray. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxaan anugu aada uga xanaaqsana caaw oon runtii, ma garanaysaa, Sukar ninka la leeyahay Sukar waa ninkaas wey, waa yuhuudka uu xunay meeshaas soo fadhiyo, waa kaas halkaasuu soo dhakacadiyay, waa kaas. Marka waxa weeye Soomaali shirkadii, ma garanaysaa, eemadana waa la iibsanayaa, waxaa iibsanaya Sukar baa iibsanaya Facebookii. Waxa weeye arrintaasaa kusoo kordhay. Innaga maxay nooga talayaan? Soomaali bay nahay. Anigu markii dhow waxaan ama Farmaajo ha loo bixiyo ama shuun ha loo bixiyo, yaa waa magacyo Soomaaliyaan uga jeedaa. Soomaalida waxaa laga rabaa magacyadan. Ninkan dadka ugu badan ee isticmaala horta waa innaga. Caalamka kale ee xataa pages-ka waaweyn leh, Trump, Trump soo maad arag? Trump baa imika waa laga Facebooka waa laga xidhay Trump, soo maha? Donald Trump Facebookiisa waa la xidhay.
Donald Trump wuxuu yidhi waxaan samaysanaya Facebook kalaan samaysanaya. Innaga waxay noo dhaantaa inay Donald Trump la heshiidan dhahno: "Donald Trump, annagu Soomaali haddaan nahay 24 milyan baan nahay, annagaa magaranaysa kuwa camiraynaa, magaca ood bixinaysaa magaca Soomaaliya wax isku jira ama wax dhaqanka Soomaaliya ah lagu soo bandhigo, xataa logoda halana siiyo, backgroundka halana siiyo." Donald Trump baa iminka Facebook u furanaya. Facebookana wallahi waa ka kac. Facebookan la leeyahay iPhone baa kuma shaqeynayo. Shirkaddii iPhone waa isku dhaceen. Shirkadda iPhone isagu ma laha, shirkadda iPhone iska ma laha isagu. Samsung baa lagu isticmaali karaa. Wixii ka dambeeya bisha November 30-keeda dambe, dee bisha yacni markay dee December bilaamayso sanadkan ay ku jirno, November, December baa ku xigta, soo ma? December marka la gaadho, iPhone 13 haddaad qaadatay iyo haddaad duus hore u haysatay, Facebook kuma shaqaynayo. Waana Facebooka waa isku dhaceen. Waxaanuu yidhi magarasa Zucker wuxuu yidhi data badan iyo xogo badan baa laga helay. Magaranaysa wuxuu yidhi iPhone-ku waa shirkad tuuga ah, si qaldan bay waxayga u isticmaalayaan, ma garan karno location waxay samaynayaan. Waad aragtaa iPhone-ku de waa casri, VPN buu leeyay. VPN waxa weeye waa meel aan la ogaanayn locationka aad ku sugantay. VPN, ma garanaysaa, two factor authentication buu leeyahay, waxyaaba badan buu leeyahay. Yacni shirkadda, ma garanaysaa, iPhone-ku antivirus wixii o dhan virus ma qaato, wax ma qaataan. Marka softwarekaas iPhone-ka waxay yidhaahdeen waan joojinaynaa wixii ka dambeeya December haddii la gaaro kowdeeda. iPhone dambo la isticmaalaya, "Your payment on your account didn't go through, update." Okay, waxaa soo qoray. Marka waxaan idiin sheegayaa hadhow wuxuu odhan doonaa saa imika aan sheegayo, magaranaysaa, adskaagii baan si fiican, "Your ads is not going through, please payment." Lacag buu ka dhigaya, lacag buu ka dhigayaa. iPhone-ka magaranaysa laguma isticmaalayo. Marka iPhone-kaad iibsato, wakaas iPhone-ka, ma arkaysaan? iPhone-ka haddaad iibsato, boxkii maca uu ku jiraa, ma arkaysaan? Waa furaya, boxkii buu ku jiraa. Wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Wakaas wax shaqaynaya maaha. Waa kaa boxkiis, wakaas wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, horta iPhone ha isku daalina. Wallahi iPhone waa hawada laga saaray. Wakaas shirkaddii iPhone, wataas hawada laga saaraya. Kan aan kaga jirana waa iPhone, kanna waa iPhone, kan kale meesha yaallaa waa iPhone. Wax alliya wuxuu ka shaqaynayo oo faa'iido uu leeyahay, haddaad been moodeysaan, anigu been idima sheegayo. Shirkadaas waxa weeye iPhone-ka way isku dhaceen, Facebook waa khalkhalay, waxa weeye datadiisii o dhan baa la qaatay. Shirkadda gabadhii ka tagtay baa khalkhalisay, 24 saacadood ba hawada ka baxay. Markaa Facebookani waa xidhmaya horta, Facebookani waa xidhmayaa. Waxa laysku nacna maaha. Maadaama meega laga dhigay caawana, innaga Soomaaliya inayn tashano oo in Donald Trump la heshiino. Shirkadahan maaragtay, waxaan TikTokan iyo Clubhouse-kan iyo waxaas wax weyn maaha oo wax la samaysan karo. Hal qof oo Soomaaliya TikTok, qof baa TikTok samaysan kara Soomaaliya oo dhaqaale badan gelin kara. Kambaniyadan waaweyn ee Soomaalidu platform aynu ku kulannay noo samayn karaa. Markaa shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta waxaan leenahay, war adeerayaal, waxa weeye meelta caawa wataa dee sanamka laga dhigay. Annagu sanam live ka soo geli mayne, annagu sanam dambe live ka soo geli mayne. Platform noo fura ama Donald Trump la hadlo. Waxaad tirahdaan shirkadaad furayso Soomaali share ha kula noqoto. Dadka ugu badana bilaa camalkee meesha daawanaya ee Facebookyada camiran, TikToka jooga, 2 milyan baa la maraya. Facebook waxaan maraynaa 1.2 million dad haystaa jira, soo ma? 1,200 oo milyan, 1.2 million Soomaali haysataa jirta. Soomaalidu dhaqaalaha laga qaado waad yaabaysa. Platformkan inan ka yara Zucker la leeyay ee yuhuudka ah waxaan leenahay, eeg, midbaa wuxuu soo qorayaa inayn arrintaa ka hadalna maaha. Adigu waxaad difaacaysaa, soo maha, yuhuudka? War heedha, Facebook muxuu taraa? Waa boring weyn, waa boring. Maxaad yuhuudka u difaacaysa? Mid baa aniga halkan iga caaya ka hor. Soomaali waxaa idiin sheegaya, shirkadan anagu Meta ma aqbalin, will never accept. Meat maaha, Meta weyn, Meta meat maaha, waa Meta loo soo gaabiyey. Markaas Greek word, waa kelmad Greega derived from church oo magaranaysaay, waa is a god, is a kind of god, waa ilaahay baa looga yaqaanaa. Kelmadda Meta waa yacni ilaahay maaha, laakiin waxaan ayagu dee sanamka ku sheegaan, sanamka waxay ku sheegaan Soo qor YouTube-kaaga. May, waxaan idii sheegaya waxba YouTube soo qoraye. Shirkaddan Facebook, Instagram, waa Facebook, Instagram, WhatsApp, magaranaysaa, TikTok, maca TikTok isagaa iska leh. Afartaas. Club House isagu ma laha, Club Houseka ma laha isagu. Club Houseka, Snapchatka, xataa habeenkii dhaweyda ay hawada ka baxeen, habeen dhaweyto hawada waxaa ka baxay, habeen dhaweyto hawada waxaa ka baxay Facebooka, soo ma? Habeenkii dhaweyda hawada laga ay ka baxeen. Dee Snapchatku muu ka baxay? Snapchatku wuu shaqaynayey, Snapchatku waa shaqaynayey. Eemadiina waa la iibsaday. Iminka markaa Telegramkan la isticmaalo, Telegram programkan, Telegramka lala soo dego ee callka ah, waxaa jira barnaamij isaguna, magaranaysa, platform oo Telegram la dhahda. Anaga lafteeda waan leeyahay. Waa sida WhatsAppka, video buu leeyahay, call, waxbaa laiskugu dirdiraa. Telegramkana waxa waaye isagaa iskale. Telegramku waa meesha gabadhii lagu ceebeeyey weyn, gabadhii Canab ahayd ee caawa aan ka hadlayay, gabadhii lasoo qaawiyey Soomaaliyeed ahayd. Maxay magaceedu? Canab soo mahay? Canab meesha fiidiyoyadeeda lagu qaybinaya gabadhaas Soomaaliyeedda ah waa Telegram. Soomaalidiina waxay u joogaan caawa Telegram hal dabala. Waad la soo degaysaa, Play Storeku ku jiraa. Telegram baad ku qoraysaa, Telegram, tel oo caadi Ingiriisa, gramna waad raacinaysaa, waa TEL, tel, gramna waxa weeye, magarasa, waa GREM, Telegram waa saasay u qoran yihin. Marka platformkaas Telegramna Soomaalidu way ka buuxdaa, way isku qaawinaysaa, yacni way isku fashilinaysaa. Dadkii caddaankaa bay nala yaaban, maxaa hablihiina u qaawinaysaa, hablihiina Soomaalida maxaa u qaawinaysaan baa laleeyahy. Waxaasna inankaa yar baa waxaasoo dhanna sameeyey, laakiin hablaha dee qaldan, hablaha ayaa qaldan. Gabadhaas Canabna waxa weeye dee ninkaa nacaskaabaa soo qaawiyey. Shirkadda Facebook iyo waxaana way rabaan inay habluus qaawiyaan, in fasaadka yani waxaas ma xidhayaan. Videogaas WhatsAppka waxaa lagu leeyahay markaad imika video qof u dirto, haddaad qof u dirto, videoga automatically buu ugu save garoobaya, ma garanaysaay. Videoga wuxuu noqonayaa laba duplicate buu noqonayaa. Facebookna waa haysanayaa, dadkii kalena wuu gaadhaya. Markaa gabadhayna video ha dirin, videogaad dirto waa la haysanaya. Qofkii, ma garanaysaay, xataa wuxuu ku xidhanaya qofkii waxyaabaha aad samaynayso, activityyada, waxyaabaha caadiga aad samaynayso. Iminka waxaa loo sameynayaa arrimo sira oo WhatsAppka loo sameynaya jira. Qofku iminka matalan kale WhatsAppka isticmaalaysaa, datadii baa ku shaqeynaysa, wixii o dhan baa ku shaqeynaysa. Waxaa lala soconayaa waxyaabaad samaynayso, haddaad balaayo daawanayso, haddaad balaayo. Xataa waxaa la sameynayaa iminka, ma garanaysaay, in lala socdo dadka isu tegaya iyo waxaas. Waa fahmaysaa ma filaya? Dadka isu tegaya iyo hawlaha iyo waxyaabahaas maxaa iminka la soconaya. Markaa bal ka waran WhatsAppka haddii lagaalo habeenkii iska demi, habeenkii WhatsApp markaad seexanayso iska demi, yacni sariirta hala tegin WhatsAppka, sariirta hala tegin. Intaad demiso ood, ma garanaysaa, gebigiisaba qafisho, meel iska dhig. Saa ma samayn kartaa? Mise ilan Soomaali baa tiina sariirta horta, yacni Soomaalida waxyaabaha ay aan ku qaldanta waxaa ka mid ah, nin iyo naag baa isqabaa, nin iyo naag baa isqabaa. Bal dhegeysta hadalkayga. Sariirta ayay waxay la tegayaan iPhone bay la tegayaan, iPhone 12. Shirkadda iPhone-ka la dhahdo waxay leedahay, magarasa, tracking number. What is tracking numberka? Maxaa dhahdaa? Waxaa ku xidhan horta iPhone-ka GPRS baa ku xidhan. Mar walba markaad iPhone-ka ku jirto, Google locationka ku weydiinaya, locationka noo sheeg buu leeyahy. Yani locationkaaga haddii la ogaado, magaranaysa, Apple addresskaaga, magaranaysa, master sub muxuu yihi kan ya eega eega eega, bal dulligan dulligu dhala eega, war heedhaha muxuu yihi ninkani? Waa nin fiican, Sukar waa nin fiican buu yihi. Ya Sukar waa nin fiican. Waraad naga tag warya doqoyo xun. Waa ninkan hay Farmaajo u saaran bay so waa ninka u saaran muxuu ah? Waryahay, maxaa tiri, maxaa tiri, maxaa tiri? Sukar waa nin fiicana, nin fiican ma yuhuud weyn. Marka waxa weye waxaan GPRS buu leeyahay. Haddaad sariirta iyo hawl aad ku jirtaan, wuu la soconayaa, locationku la soconayaa, sanqadha ayuu soo qabanayaa, hadalkuu soo qabanayaa. Markaa weliga allaha, ma garanaysaay, iPhone-ka waxaad ku samaysaa waxa la idhahdo VPN. VPN ku wuxuu kaa caawinayaa, la soo deg, waa program VPN baa la dhahdaa. VPN ku wuxuu kaa caawinayaa inaan la ogaan locationkaaga.
VPN ku waxaa matalan kale waxaad oranaysaa waxaan joogaa Hindiya, locationka Hindiyaad u gelinaysa. Adoo imika Faransiiska jooga ayaa waxaad leedahay Hindiyaan joogaa ama Africa ku nool. Markaa ma ogaanayo, markaa locationkaaga ma soo qabanayo. VPN baa lala soo degaa. VPN-ka qaybna waa la iibiyaayo, qayb kolley iPhone-ka wax walba iPhone-ka ku jira horta waa iib. Markaa iPhone-ka Visa cardkaaga maaragtay, Visa cardkaaga markaad ku iibsato, Visa cardkaaga delete garee, masax, ha save garayn. Waxaa jira dad badan oo Visa cardka wax ku iibsada. Qof baa Visa cardka magaras wax ku iibsanaya. Waxaanan ka hadlaynaa caawa siyaasad maaha, laakiin wax Soomaalida aan is leeyahay inuun bay u faa'iideen si ay u taxadiraan, ila Soomaalida waa dad deganay. Iminka Visa cardka markaad wax ku magaranaysaay ama ibailka ama magaranaysaay waxyaabaha dee wax lagu iibso kaararka ama Master cardka markaad wax ku iibsato, numberka meesha ku qoran iska delete garay. Numberka magaranaysaa sirta ah ee dee kugu qoran meesha ka saar, ha save garayn. Waxaa jira dad badan oo Visa card wax ku iibsanaya, VPN buu ku iibsaday ama wax VPN ka waa ninkaas soo qoray, ama wax kaluu iibsaday ama program antivirus iibsaday, wuu ku daynaya, numberkiibuu ku daynaya meesha. Mar walba lacagti waa la hacking garaynaya, waa lala baxaya. Bangigu xataa ma ogaanayo. Nimankanna waxay la baxaan lacagaha maalimaha aanu bangigu shaqaynayn. Axadoo kale iska ilaali Axadda inaad magaranaysaa lacag iska ilaali weligaa. Haddii kaarkaa la ogaado, shirkadda magaranaysaa bangiga ama laboostada tag ama bangiga tag, waxaad tidhahdaa iga bedela dhe. Koodhka waa la bedelaya, koodh cusub baa lagu siinaya. Koodhkaa cusub mar dambe ha ku isticmaalin meel kale. Maalimaha lacagta waxaa lagala baxaya maalinta Sabtida iyo Axadda iyo nimanka xilliyadaas dadka dhacaan. Dad badan baa lacagta laga goosanaya. Qofku wuxuu ku leeyahay lacagta waxay igu jirta 100 euro, waxay igu hadhay 5 euro igu hadhay, intii kale waxaa la baxay nimankaas. Waayo waxay hayaan koodhkaagii bay hayaan, way declare garaynaya, waxay leeyihiin waxaasuu iibsaday, waxaasuu qaatay. Facebooka lacagta la baxun baa lagu leeyahay. Marka nimankaas waa hacking weeyaan. Kaarka iska bedel, Visa cardka bedel, lambarka bedel. Ilaan eg Visa cardku kolley dadku way garanayaan. Sugay, waxay baa idin sharxaya ya aba suga suga Soomaali. May maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa? Macuus baa qaadaya. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa inaan ka yar waa inaan iminka kaararkii waa kuwan, kaararkii bangiyada waa kuwan, inkastoo aan kuwan baan yara tusayaa. Iminka kan waa Visa card, soo ma? Kan waa Visa card, kanna waxa weeye waa Laposto, soo ma? Eg, Visa cardku number buu leeyahay, xaggan dambu number ku leeyahay. Ma rabo inaan tuso numberka uu leeyahay. Waxaad tegeysaa magarasa laboostada bangigaa tegeysaa, waxaad leedahay numberkan lacagaa lagala baxayaa, aniguna ma isticmaalayo, iga xidh. Number cusub baa lagu siinayaa, wiig buu kaa qaadanaya. Waa haddii de wax lagaa dhaco, haddaad wax iibsato weyn kama sax baan ku leeyahay. Oo dee magaranaysaa numberskaas koodhkaa dheer macayaan la arkin, koodhkaa dheer, koodhkaa dheer buu ku leeyahay geli, saddex number buu ku leeyahay geli. Saddex numberna waxa weeye waa passwordkii aad ku gelisay ee lacagta ku bixinaysay. Visa cardkuna number buu leeyahay soo saaraya. Marka horta kaa iska ilaaliya. Waxaan usoo noqonayaa intaas horta waa iga wacyigelin weyn. Anigu aan rabo inaan idiin sheego wixii laysku dhaama in laisu sheego waa waajib si qofku aan loo gaadin. Waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, shirkadda TikToka la dhahdo, shirkadda TikToka la dhahdo Soomaalidu aad bay u isticmaalaysaa. Waxaa la yidhi TikToka waxa waddamada waxa ka sameynaya lacagta waxaa ka mid ah Faransiiska, Ingiriiska, Germany, waddankii kale yuu ahaa Spain iyo Talyaani. Waa shantaa waddan, waa Italy, Spain, France, Germany iyo waa intaa soo waddan weyn iyo Ingiriiska. Ha, Ingiriiska. Shantaa waddan ba waxaa la yidhi TikToka lacag ka samayn karaa. TikToka shantaa waddan oo qura ayaa lacag ka samayn karaa. Haye, waxaana la yidhi qofku waa inuu magaranaysaa follow 10,000 haystaa, 100,000na waa inay daawataa. Waa sidii YouTube-ka oo credit hourska celcelisaaninta daawatay 100,000 waa inay noqotaa. Ma fahanteen? Haddaba midaa idiin sheegay, waddamadan kale horta shantaa waddan way jiraan, waa way iyagaa sheegay oo yidhi saa saas weeyaan. Lacagta dadka caddaanka u soo dhacda ee TikToka ugu soo dhacda Soomaalida uma soo dhacdo.
Waxaan idiin sheegayaa ninka yar ee Sukara ee leedin waa nin fiican. Horta waa racist, racist weeye, waa qof cunsuri wey. He's a fucking bitch wey, fucking bitch. Colorka wixii madowga ah midbaan idiin sheegay, meeshan cunsuriyad baa ka jirta, idinkuma dareensaniid. He's a racist, waa nin magaranaysaayey cunsuriya. Dadka caddaanka lacagaha ay ka sameeyaan TikTok waad yaabaysa. Hal qofoo magaranaysaa madowa, hal qofoo madowa ayaa lacag ka sameeyey. Soomaali horta lacag marka nationalitygiisa la arko lacag badan looma soo dirayo. Halka madowga lacag ka sameeyey waa ninka la dhahdo Khabi Lama. Khabi waa magaciisa caadiga, Lamana Faransiis waxa lagu dhaha gacmaha. Waa ninka saa idhahdaa, waa ka yara Talyaaniga joogay, saa idhahdaa maaragta, saa idhaa maaragta, Khabi Lama ee saa idhaa maaragta gacmaha, kaasoo qura lacag ka sameeyey TikToka. Marka yuhuudkani waa racist, waa cunsuri, cunsuri dhale weeyaan oo xun weyn. Dadkiina ii soo qoraya waa nin wanaagsan ninka la leeyahay Cabdiqaadir aan biinka ku qabtay, Cabdiqaadir Iid baa la dhahdaa, Farmaajo u saaran. Miyuu isla yaabniyo madaxweynaha ceebayn oo gaal xun oo yuhuud aan noo magacaabin. Waxaan u sheegaynaa haddaba, dhegeysta, baaqa Soomaalida u dira waxa weeye inan kaa yara Talyaaniga joogay Khabi Lama la dhahaa, gacmaha ma hadlo, saasuu idhahdaa, saasuu idhahdaa. Kolba wax yar uusa samaynaya maalay Cali ayuu soo dhigay, suusaa leeyahy, saasuu idhahdaa. Waxaasaa ayaa dad badanna ku daydaano leeyihin saasuu lahaa. Boqol iyo malaa 120,000 oo milyan buu haystaa. Ninkaas oo qura ayaa lacag ka sameeya. Ninkaasuna waxa weeye nationalitygiisu waa Talyaani, Talyaani ku dhashay oo wadan baa isaga laga leeyay oo yani face uu siiya. Markaa ninkan waa cunsuri weeyaan. Soomaali waxa weeye xataa ma aqoonsana. Waa meesha lagu leeyahay TikTok Soomaaliya kuma jirto, waa laga reebay. TikTokka dadka ka soo gala Soomaaliya wax lacagoo u dhacdaa ma jirto. Dhalinyarta Soomaaliya joogta ama Faransiiska ayay u soo dhigtaan numberka ku samey lagu sameeya, waxaa laga dhigaa ama numberka ku xidhan Faransiis baa laga dhigaa si lacagta loogu sii daayo. Marka waxa weeye nin waddankaaga cunsuriyeynaya, nin magac magaranaysa kiniisada isticmaalaya, nin waxaa isticmaalaya waddankeenna magaranaysa lagama mamnuucin. Shirkadda Facebook hadday culays saari lahayn oo in odhan lahayn niyow meesha aan waxaan nahay clientiga ugu badan bayna innaga, clientiga ugu badan Soomaalida waa clientiga ugu badane 24-ka saacadood Facebook isticmaala ee markiiba shan shan live soo geli karaya. Hadduu doono 100,000 oo qof oo Soomaaliya live soo gelay ku jira meesha, xuquuqna kuma lihin. Inan ka yaro yuhuudka wayn ka adag nahaye, ma tashanaa, ma nidhaahnaa? Horta weliga ayaa Allah wax iska ilaalisay. Nimankiina Sukar u qoraya calaacalka leh, Sukarow, ma garanaysaa, nin wanaagsan baa tahay, hore u soco, keep going baa loo qoraya. Waa ninka raggaa, waa waxaa la yidhaha racist baa lagu dhahdaa, you are very stupid guy baa la dhahdaa, waa loo qoraa, stupid guy baa la dhahdaa. I'm originally from Somalia, Somalia ayaan ka imid anigu. Soomaalida ma garanaysaa oo racist, colorkan madowga, colorkan madowga ayaad ku cunsuriyeysaa waa la dhahaa Soomaalida. Inan ka yaree Sukar la leeyahay dagaalkiisa waa inaan bilownaa, dagaalkiisa waa inaan bilownaa. Malaa waxaan aan ka hadlaya idinku ma fahamsanidii. War TikTok buu nagu dul samaystay oo Facebook buu nagu dul samaystay oo haddana Instagram buu qabsaday oo WhatsApp buu qaatay oo ma garanaysaa emu iibsaday oo ma garanaysaa share buu ku leeyahay Clubhouse, waxbuu ku leeyahay weliba ya YouTube iyo waxaa yar Snapchat waxaasa ka badbaaday shirkadda Microsoft Bill Gate leeyahy. Haddaba Bill Gate ninkan waa dhaafay, ninkanaa ka lacag badan imika, waayo serviceka magaranaysaa uu bixiyo, serviceka provide gareeyo aad Soomaali badan baa isticmaasha. Waxaan leenahay Soomaali, qofkii Soomaaliya waa in tickta buluuggaa la siiyaa. Soomaalida waa in magaranaysaa aad aqoonsataa. Soomaalida waa inaad yasin, annagu yasitaanka despising, to despise inaad magaranaysaay aad yasto Soomaalida ma u dul qaadanayno. Soomaalida waa in la idhahdaa waa andayaan, waa number one Soomaalidu. Sukar waa nin fiican, cid kale uga sheekee. Mullah Saalax baa soo qoray. War heedhaha Sukar ma walaashaabuu ayaad siisay niyo? Mullah Saalaxo muxuu yidhi? Sukar waa nin fiican, cid kale uga sheekee. Okay, ninkaas Soomaalida waa la dagaalamay. Maanta ama bisha soo socota iPhone lama isticmaalay. Soomaalidu waxay qaadataa, Soomaalidu ka ugu yar iPhone buu sitaa, ka ugu yar iPhone baa guriga u yaala. War iPhonekiiba haddaanu shaqaynin oo niyo uu noqday wax iska riwaayada, Samsungkiina Waxa weeye maaha mobile. Shirkadda Samsung la leeyahay ee uu nagu qasbayo maaha mobile, maaha caadiya. Samsungka kiisa ugu dambeeya xataa waa la jabsan karaya. iPhoneku hacking ma galo badanaa, lama jabsado. Shirkadda, magaranaysaa, Microsoft, magaranaysaa, iPhoneku ama Appleku lama jabsan karayo, lama jabsan karayo. Waa shirkad more secure aad, magaranaysaa, dhaatada iyo waxaa kugu ilaalinaysa. Waxaan hablaha laga jabsanaya waa Samsungka. Hablaha badanaa sawiradooda Snapchatka lagala baxaa, laga jabsaa, la dhaha hiblaya Snapchatkii laga jabsaday. Maaha kuwa iPhoneka sita. iPhoneka waxa aad ku riddo folder baad xataa u samaynaysa. iPhoneka folderka aad ku riddo waad dooranaysaa, folder baad dooranaysaa. Xaggan sare xataa ma soo dhigaysid, magac baad bixinaysaa. Sawirada waxaad adigu waxaad jeceshay baad ku save garanaysaa. Nobody knows, qof helayaa ma jirto. Ma fahmaya? Waa damee, dhegeysta, dhegeysta. Marka waxa weeye aan rabaa inaan kaga baxo barnaamijka. Ma garanaysaay iCloudka, maaragtay, iCloudka uu iPhoneku leeyahay, dhammaan wixii sawiradii iCloudkay galaan. Ma garanaysaay, waxay sii galaan Google Playgay sii galaan. Marka haddaad macaa iPhone kale iibsato, sawiradii oo dhan iCloudkay kugu jirayaan. Kaa dambeed iibsato markaad geliso, waxaagii o dhan halkaas ku wareegayaan, waxba kaama lumayaan. iPhoneka waxba kaama lumayaan. Ma garanaysaay, kan kale laakiin Samsungku ma laha iCloud, ma laha. Sawiradii hore aad gashay haddaad iska bedesho, khalaas, madaxaas madaxu raacaya. Halka iPhoneka iCloud uu kala habaynaya, uu kala habaynaya. Marka barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaya caawa Meta loo bixiyey. Metana waa sanam xun oo Greega oo ay ku caabudaan Greegu meeshaas. Delta, Meta, Mega, Mega xataa hadduu bixin lahaa waa waali. Marka waxaad leeyahay Soomaaliya ayn tashanno, ayn ka tashanno inankeena Sukar la dhahdo waa diyuus, waa very stupid guy, racist oo cunsuriya. Aynu wareegna ninkaa kale. Waaraba hadduu doono Donald Trump baa furanaya me. Donald Trump Soomaalida waa jeclaa, inkastoo uu Soomaaliya mar yar caayay, laakiin Soomaalida waa nin yaqaano wey oo magaranaysaay waa la isbaray, aad baa loo karbaashi jiray. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aynu xaqa ka shaqayno, inaan ninka gaalkeyna bahdilaya aan iska qabanno. Dadka, magaranaysaay, karatoonta nebiga ku caayaya waxaasoo dhan Facebooka lagama xidho. Facebooka haddaad iminka calanka Israa'iil, beri baa waxaa jirtay page aan lahayn, page aan lahayn oo wallahi u weynaa, wuxuu ahaa dhowr iyo 30,000 buu ahaa page. Waxaa la odhan jiray dhalinyarta muslimka, live baan xataa kasoo geli jiray. Waxaa dhacday habeenunbuu mid yaroo raggii arminka ka mid ahaa, wiil arminka ka mid ahaa, wadaad ahaayoo Soomaaliya joogay, ayuunbuu wuxuu soo galay un calanka Yuhuudda, calanka Israa'iil. Maaragta iminka calanka Israa'iil, calanka Israa'iil haddaad dhulka dhigtood ku dul istaagto oo sawir ku soo gasho, wallaahi markiiba Facebooka laga xidhay. Bal arrintaa tijaabiya Soomaaliya haddaa beeniga moodaysaan. Calanka Israa'iil, ma garanaysaa, flagga Israa'iil ee xidigtaa dee, calanka Israa'iil haddaad iminka adoo ku dul taagan sawir aad ku gasho, waa lagaa xidhaya. Pagekaygii dhammaa hal strike oo yacni reportkii koowaad uu ku xidhay. Markii dambena waraaq baa loo soo diray, waxaa la yidhi pagekan waa la disable gareeyey, ma shaqaynayo because of, ma garanaysaa, calankaas dowladdaasu leedahay ayaa lasoo dhigay. Calanka islaamkii laa ilaaha illaa ku qorantay haddii lagu dul istaagana Sukar ma xidhayo. Markaa Sukar waa nin fiican iyo calanka Yuhuudda ayuu difaacaa, calanka islaamka ee tawxiidka leh, ka Sacuudiga ama calanka Somaliland ama calan dee waxa laa ilaaha illaa kelmadda ku qoran tahay ma difaaco, agtiisana qiimo kama laha. Marka inanka yar waxaan u sheegaynaa calanka Israa'iil siduu dadka beejis. Bal dhammaantiin haddaa been iga moodaysaan, intaad calanka Israa'iil ku istaagto page weyn baad leedahay, xataa doona maca TikTok ha saarnaato. War haddii maca qof qaawan aad soo dhigto, ma kaa xidhayaan. Waxay ku odhanayaan, magaraysaa, against the community-ga ayaad kasoo horjeedaa, caynkan baa tahay, arrintan jooji, waxaasay ku odhanayaan, way ku digeen. Calanka Israa'iil adoo ku dul taagan haddaad xabad sawir iskaga qaado, wallahi digniin xataa malihi, qan buu odhanaya, gebiga baal ku soconaya. Waraaq intaa leegna oo lagu soo diray lagu leeyahay sharci baa jebisay, ciwaankaaguna saasuu ku xidhnay, waa lagu soo dacweeyey. Yay soo dacweeyey? Waa isagaa xidhaya, dee isagaa xidhaya, wuxuu ku leeyahay waa lagu soo dacweeyey, dowladda Israa'iil baa kusoo dacweysay. Marka waxa weeye meeshan cunsuriyad baa taalle, aan tashan. Sukarna waxaan leeyahay nacdale Allah ku dhacday. Haddaad doontana trandiction u sameeya, nacdale ha ku dhacdo. Allah Ilaahay baan aaminsannahay. Allah is the giver. Ilaahay waa ka wax bixiya, and taker of the life, noloshana qaada. Ilaahay baan aaminsannahay, rasuulkiisaan aaminsannahay. Rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya. Rasuulka iyaga waxba lagagama sheegi karo Facebook, ma garanaysaay? Waxba lagama, diinteeda waxba lagama sheegi karo. Calanka Islaamka waxba lagama sheegi karo. Calanka Israa'iilna waxa weeye waxba lagama sheegi karo, kaana waa laga sheegi karaa, wax soconaya maaha. Marka diinta indifaacno. Intaasaan idiin soo galay. Meetadaasuna waa sanam xun oo dulliya oo gariga yaalla. Ilaahay ha nacdalo oo ha dumiyey. Nebigu sal Allahu alay wasalam markii uu soo galay Maka, asnaamtii 360 sanam ayuu gacantiisa ku burburiyey. Marka waxaan leeyahay dumarow, shirkaddii Facebook way qaadatay, iPhonekiina waa la joojinayaa, Samsungkaasaa laydku baadhanayaa. Waar haddaad doontaan mobilada kala qaata. Soomaalida waxay taqaanaa Samsung iyo iPhone. War waxaa qaadataan iPhone. Waxa soo baxay la Google, shirkadda Googleka inay ka yar ma laha. iPhone Google, telephone Google la baa soo baxay. Ka eega bal imika, bal imika Google ku qor, Google phone ku qor, mobile Google la soo ayaa soo baxay oo wax walba leh oo dee sir badan kaydinaya sida iPhone kale. Marka kaa qaataad odhanaya. Haddii kale habeen walba inan qaawan baa meeshaa lagu haynayaa oo iyaga waxaan wadaa. Habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.